Kulanti wacan, kusoo dhawaad warka 5ta galabnimo. Qodobada ugu door karoona waxaa kamid ah madaxweynaha cusub ee Puntland oo xarunta madaxtooyada ku booqday madaxweynihii hore iyo qaar kamid ah howlwaneeda dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka Jordan uga qaybgalaya shir ay leeyihiin madaxda wadamada Carabta. Xalfad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Xalfad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaa daawo doontaan inta ku jirna warkeena insha Allah.